نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى موضوعنا caawa waxaan ku soo qaadan doonaa in sha Allahu tacaala ay ku saabsan tahay muxaadaradu bishan weyn ee fadliga badan ee nagu soo aadan, waa shahru Ramadaan. Sawmu Ramadaan waa ruknun min arkaani alislaam, waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah. Ramadaanka waxaa la farad yeelay fi sanati athaaniya min alhijra, sanadii labaad oo hijrada ayaa la farad yeelay. Wuxuu rasuulku soomay sala allahu calayhi wasalam 9 Ramadaan ayuu soomay. Sideed ka mida waxay ahaayeen 29 bay ku dhammaadeen, hal mid ana 30 buu nabigu soomay sala allahu calayhi wasalam. Bisha dee islaamka waxay noqotaa bishu 19 ama 30 bay noqotaa. Labadooda mid alla midkay noqotaba sawaabkoodu iyo ajirkoodu isku mid weeye. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shahraa ciidin laa yanqusaan, shahraa ciidin laa yanqusaan. Waa shahru Ramadaan iyo shahru Dulxija. Macnuhuna waxa weeye labadan bilood hadduu cadadkoodu yaraado oo 29 ay ku dhammaadaan, sawaabkooda iyo ajirkooda iyo fadiiladoodu taam weeye, waa isku mid wey. Tafsiir kale wuxuu leeyahay oo lagu fasirayaa shahra ciidin laa yanqusaan, labadan bilood hal sanada naaqis ma wada noqdaan oo 29 ma wada noqdaan. Mid hadday 29 noqoto, midda kale 30 bay noqonaysa. Mid kastaba ha noqotee.
Bilaha sharciga dee 29 iyo 30 bay noqdaan. Marka sawaabka iyo ajirka bishu isku mid weeye hadday 29 noqoto iyo hadday 30 ku dhammaato labaduba, siduu rasuulku uu ku soomay sala allahu calayhi wasalam, oo sagaalkii Ramadaan oo uu soomay sideed ka mida waxay ahaayeen 29, halna wuxuu ku soomay nabigu 30 buu soomay. Ramadaanka soonka, asawmu luqa alimsaak. Xagga luqada waxaa lagu yidhaha soomka alimsaak can kulli shay, wax kasta markaad ka joogsato soom baa la yidhahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala: inii nadartu lilraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Maryamo binti Cimraan, gabadhii la odhan jiray ee nabiyullaahi Ciise hooyadii ahayd, baa Ilaahay nooga qisoonaya fii suurati Maryam. Waxay leedahay: innii nadartu lilraxmaani sawma, anigu waxaan Ilaahay u nadray inaana hadlin, qofna la hadli maayo. Marka soomku xagga luqada al-imsaak can kulli shay, wax kasta, hadal haddaad iska dayso, ficilka haddaad joojiso, wax walba haddaa wixii aad ka istaagto, soom baa la yidhahdaa, alimsaak mutlaqan. Wa fi sharci, soonka waxaa sharciga lagu yidhaahdaa imsaaku jamiici nahaari can jamiici almuftiraat, maalinta dhammaanteed inaad af haysato can jamiici almuftiraat, wax alla wixii wax afuriyo o dhan inaad iska ilaaliso. Maalinta sharciga waxay ka bilaabataa min duluuci alfajri, fajarka saadiqa dhalashadiisay ka bilaabanaysaa ilaa quruubi shams. Marka fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waa maalintii sharciga ahayde, wax alla wixii wax afurinayo dhan inaad iska ilaaliso, waa inaad iska ilaaliso can jamiici almuftiraat. Soonku wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahaydee Ilaahay ummadihii horena uu ku waajibiyey, sida aayadda macnaheeda ama siyaaqeedaba ka muuqanaya, oo sharciga khaaska kuwa ummaddeena keliya uu la siiyey ama lagu waajib yeelay ma ahayne. Soonku wuxuu ahaa sharaa'icdii qadiimada ahayd ee ummadihii horena lagu waajibiyey, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeye ee mu'miniinta ahaayow, kutiba furida calaykum siyaam, soom baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay soomka. Maxaa laydinkugu farad yeelay markaa? Lacallakum tattaquun, inaad dhowrsataan ood Ilaahay u dhowaataan subxaanahu wa tacaala. Marka waa min asharaa'ic alqadiima, laakiin bisha Ramadaan soonka, yacni aslu soom baa wuxuu ahaa sharaa'icdii hore ka mid ahaay. Bishan Ramadaanka la yidhaahdo waa min khusuusiyaati hadihi alumma, meelaha Ilaahay ummaddeena uu ku khasisay bay ka mid tahay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo khayrka, daacadana Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Mawaadiicda kale ama waxyaalihii kale ku saabsanaa Ramadaankana insha Allahu waanu sii wadi doonaa. Waa qeybtii koowaad ayaan intaa kusoo gabanayna. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.